Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wax kastoo la bilaabo bisinka u horeeya, bismillaahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Waxaan rabaa xaflad qurux badan halkan inaan baraambur oga tiriyo. Waa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Axmed iyo marwadiisa quruxda badan ee qaaliga ah ee maasha Allah tabaaraka raxmaan Ilaahay nagu manaystay, waa Hooda Ibraahim Cabdi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Baraamburkan dibadda laga soo dalbaday. Gabdhuhu taariikh 16 bay Hargeysa ka dagayaan, aniguna 23 baan rabay inaan ka daba dagon arooska halkaa uga qayb galo, balse am really sorry, waqtigaa ii saamixi waaye. Waxaan leeyahay arooska gacmo buuxii guul Allah ka dhigo, guri qaboobi Allah geeyo, goob abshiro gacal ilmahiyo hee Allah siiyo ubad waxgala. Halkan baan gabayada caawa ka tirinaynaa insha Allah. Bisinkan ku bilaabidoona barnaamijka bara quraankiyo baruuj baan xijinahayaa, albaqraadaan badinayaa beejajkeeda waa barya ilaahan hayaa unan baajinay burhantii awowahay way igu baalantaa boqol Allaha kaha dhigiyo kii isbaaldega, Allaha barakeeya guurkiina baariya. Cabdiyow, guurkahaga canshahar baan ka bixin lahaa, cidda lagaga beeray cilmihii baan duldhigi lahaa, cibsiya sharaf iyo amaan baan u cuurin lahaa. Ciriiriga waqtiga baa diiday caaqilo, balse cajiibka qow codkeygan ku siinayaa u caawa gabayga gabaan cadka roogahaya. Alla ciseeyo how cayaar maduciil qabtaa culuma Soomaalilahana ku dhalay caddo sideedii Shiikh Isxaaq buu cadkaagu yaa cidaha lagu fahanayo reerihii cuslaa calanka nabadeeqada surtee caamka loo yaqiin oo aan ciseeyo aniga iga qoran cindiga ayay ciidihiinu gabahay caawa loo dirshaa. Cabdiyow, ayaga ku dhalayo cid kula masiin wale Soomalilahan waa cajaa'ibte gabayayeeqesageerara iyo waxdheer goobta maantooda maruun baanu geynayaa ugeesiyaashihii ayaan garu tirinayaa galabta Soomalilan baan dhexgaalayaa goobtii reer Shiikh Isxaaq baan uguuxayaa. Waxaa geesi ohow ku dhalahay reera gaara Shabaab gubeernada ciida gale baan ku kala maqnay goobtii habaryohonisaha gooni iigu timi galabta habara walamahan baan u geynayaa habaar jeclaan cahawagaarkii u sheegayaa goob waa istaqahanay arabad ku gaafantaa ayuu biyo eheladoodaad gadooditaa ehela sharafaho waroos kaga la isku araa isirka ree Maxamed Yuusufa ku dhalay arboho weliba reerkiina gabahay way astaahila aslina Soomalilan baad ku aadantaa Isaaq inaad tahay arooskan ka gaaranaya weliba arabaha ku dhalahayood asliga gataa ahla ehela lagu fahanay qiyaarta reer tulka Subeer Cali wehe iyo kuwa ayaagaje weliba reer Xaamudnimaan ayala ku dhalay reer baradhalayo yarka waan aqbalahaya dayaxa arabahatiyo dowladda aan jeclaa dadnima lahay isregeeranimaan diiran baa ku dhalay duntaa Subeegeer Cali iyo nimankan ku diirsan jir oo doorka reer Xamudo kama daahika Wiilka reer Bare amaan baan dushiisa dhigay. Dad waa isyaqaane, waxay dowladan degtaa, calanna dusha looga suray oy dakeynaya, cidina ay u diidi karin daainsoo ogya. Banaanka Hargeysa iyo beesha laysku gubadle nimankii lahaa baanu baaqaya, waliba balli gubad labahan baa qudeerahaya oo beesha laanqeherta gabahaygooda waan u boogay. Banaanka gumarehay dagaan baashi kuwii ku dhalay, balada laga deeryayo baas laga xijaa, oo hooyadiis wiilka gabahaygeedii waan hayaa, sidii la ii haybshay hees baan u tiirinayaa. Hambaali abahan cahawa gabahaygiisii hurahayaa, hogaanka Daarood amaan baan howeynahayaa, kablalac Daaroodaya egankuugu jir halyeeyada Absame nimanka hormuudyada, hanadadii reer Jidwaaq baad ku heerantaa, haybta reer Yabare niman heeganku ugu fiilan, ilbaha reer Yuusufo hooyada macaan, reer Abranaha ku dhalay ood ku heerantaa, halkaas yaa Jigjigay dagaan heebta hooyada, hilbaha gabaygaaga weligayba waan hayaa, degmadanaan joogayo deeqdeebehe, dulmiga lama wada fale, dowlad kuwii laba dadkana kala fiicane, doorka kuwa ku jir dadnima la isreereenimaankan daciif lahay, weliba baarlamaanka nimankas dakeynaya, ninkan Absamaha dhaliyo dowlad madax banaan, dad waa isyaqahan jid waaq bow dantiisu taa, wuxuu ka dararan ugay niman daacadu lahu, wiilka reerayabaragabaygiisu waa diyaar, dunjiga reera Yuusufo kama daalika, weliba degan hooyo werihiis baan dadka u jeclaa, doorka reeraadan warfaayow ku duubaya, daraartiyow nuugay weligay dib maanu dhig, Ilaahay deeqdiisku gaar daarihe jannada. Faadumayna Aadan Warfaabaan amaanaya, indhaanu rogoodiyo waayo quruxsano, ugaasow reerkiina gabahaygooda waan aqaan, habar yartaaniga waan aqbalahaya, allow lagu siiyo ubahda khayr qabo abshira, wale Axmed Yuusuf iyo wiilashii adka, digtoorkii Cali iyo kuwaasaanu yeerayaa, Amiirow Yaasiin yanimankan ilow shaga ehela loo xiisa nuurba indhaawro, Ikhiyaarow Xasan weyo Axmed Daahir lagama taag, asalka reer Yuusuf iyo reerka aabbaha adeera wanaagsano ayala yaqaan, reeshiikh Isxaaqa ku dhalayo dasliga kata, reeshiikh Isxaaq yanimanka dasliga kata, aslina Arab bahata katahaya ya quruxsano, wale Somaliland dowlad aan aqaan, maqaamka iyo dohooyinkiisa iskaali markaa mudnaanta Maryana Yuusuf baa masadaan iska macaana badan yarta lumar celinaya, Caasha magaciiqeeda meeshan ka sheegaya. Markaale dhool Yuusuf baa maanka iigataa. Eedda khamaarayhay amaantaada waa macquul. Laga maqsuud iyo waroos kaga mira dhalo. Fadxiya iyo wax fariin baanu reebayaa. Ayaan fiican weeya gabadhaad firkeeda taa. Waliba Cali Bahashiba beerka kaagaya. Guuleed iyo Faysal gabahaygoodu waa aabaya. Bulshada wiilka hasla dhalaatanu boogaya. Ubaashi oho wahabahabanka baaqani. Bahdii reera Maxamed Yuusuf baa banaanka tiimi. Baraaraha bisinkaanu qabanaya. Balada laga deeriyayo baas laga xijaa. Hanaan wacaanoho warooskaaga waan hubaa. Halyeegireerokohowa maantaada waan hayaa. Niyoho waana dada Isaaq baad halkooda taa. Hogaankii Arabahatiyo reerka huray Umar. Hambali aguurkaaga aneed wanaagsan ku dayamaaqahano dulmiisa fiyaanka. Ku dayamaaqahano dulmiisa fiyaanka. Daliisha gabaygayga dib haddaad u raacataa. Intii igu dayatay dugsi baan unuqunayaa. Dooda iyo muranka kuwa raadsha lama daydayo. Dadnima Rabbiyo howisiiya dusheydata. Darajatiyo hooyadeeyaan dugsanahaya. Ilaahay deeqdiisa wali waan ku daawishaa. Dareena kama qaba qof nool daynsoogya. Dareenkama qabo qof nool daynsoogya. Dhul dowladeeqedweeqeya meeshaan ku daawishaa. Dalkaanaana joognayo Kenya dacal walba. Cabdi arooskiisa marxaba la diraya. Ilaahow dad wanaagsan iyo deeqsiyaal ku sii. Murtida iyo gabayga mahankayga yaankahe. Anna Allah igu maneestoon kuma hadiya. Sawa waxaan mahali jiray maalinkan yaraa. Walee madmadow malaha gurka maantana. Walee waan miisaamaya arooskiina sida runta. Hoda Ibraahin Cabdi amaan baanu marinayaa. Haybadda reer Shiikh Isxaaq bay halkooda tahay. Hambalya ciida geliya nimankeeni horay umar. Anaada Cabdi Ciise iyo reerka aan la hurin. Ilbaha Cabdi Bari amaantooda waan hayaa. Hanaana wacan hoohooda gabahay baan howeynahayaa. Odoy reer Shiikh Isxaaq baad halkooda taa. Hambalyo ciida gali iyo niman heegana ku dhaa. Reer Cabdi Ciise ha taho aanan soo hormaarin. Halyeyga Cabdi Bari amaantoodii waan hayaa. Reer Baacila wehe iyo gabadhayda waan hubaa. Hanaadka Salax lehey dagaan heesu tiirinaya. Halyeeyada reerka hambalyaan u diirahayaa. Ooda guurkeeda wale waa hirgaalaya. Xalima Cabdulaahi Bulaalaan u heesayaa. Gabadhanada hooyadeed baan hormarinayaa. Hambalya qaasiya amaan baan hordhigahayaa. Hidaysaa dadkii ku dhalahay haya quruxsane. Hambalya guurka hagaanid wanaagsane.
Mas-uuliyad qaqasaca weeye saaranta, maxababa ila jirto waan mushaaxayaa, magaca lagu fahanabaan meesha keenayaa, mudnaanta Somaliland baanu maasayaa, madaxda Somaliland baanu maasayaa, mas-uulada ciida gale baan horumarinayaa, madaxda Cabdi Bari amaantoodu waa muhiim, miqaamka reer wacahaysya niman miirana ku dhalay, mudnaanta Salaxleh iyo nimankii macnaha lahaa, rabaaso nimankii degaan soo hormarinaya, Xaliima Cabdilaahi gabaygeeda waa muhiim, markale hooyadaha macaan meelna ugama tago, Adeer Xasan Cabdiya niman xoolalo lahu, Xaakin Cabdiya kuwii xooga badan lahaa, Xujeyda reeraha baha waan xurmeynayaa, Ilaahow xarago hoy ku sii wiilal xaadira, walaalaha gabadha gabaygoodu waa gayaan, walaalaha gabadha gabahay xoog la weygayaan, gobbaa laga beeray gabadheenna sida runta, garaadaada cahawa gaar baanu tiirinayaa, ogeesiyow Xamsiya wiilashooda gaarashadhe, Xuseen ya Xamdaweheya kuwa aan la gaari kar, geesi Carafahadya garyaqanadekati, Amiir iyo Isriya kuwii gaarka ii ahaa, wale gobaadeheyarooskaga gacalare, samaanta iyo quruxda Soomaali kuwey taqi, Saldaanalaysreheere kuwii Suurya lagu ogaa, haddii lalaasahayranaan xumaan samay, calanka ka samaystay wadankooda saafiga, nabadda ku seexda ku dhalay ood salkooda taha, nabad ku seexda ku dhalay ood salkooda taha, samaan jeclaa reerka Somaliland laba sabaa qurxoonaha amaantooda kama sikaad, saldaana ku qaasasa kaan idiin hayaa, adaa Cabdulqaadiro caaqilada ka yimi, wale cirka horayo ceeb laguma he ku curo Cabdi aqal ku curo caadilkan barya, niyow reeshiikhi qisxaaqay cidaadata, Isaaqa balaharane unka ugu sadro, wiilkan Arabaha dhalo hoyu miyuu gartaa, ugaaska reer Subeeheer Caliyo reerka marka way ikhyaarta reer Xahamuda sahal raacayo kaya, reer Barra dhalo iyo gabaylo aqrin ahaya, lama iloobaya wiilkayga Arliba Cabdi waxaa dhalay raggii caamka loo yaqiin, cisiga iyo quruxda nimankay u caadataa, codkayga raggii lahaa ee carfiga lahaa, cajaa'ibta reerka iyo reerka caalimka, ciddaa Isaaq weeyo Arabbay ciddiisataa, Subeer Cali ahaa dhalo ceeba looma helo, cudaha reer Xahamudo reerka culumada, cadcadka reer Bare cajiibkoodiyaa ku dhala, Cabdi Maxamed Yuusufow reer ii cuslaa, Allow cirku ku dooy ciiddu ku dhashaa, daruura hubaaro hoblaan soomadaadaga, daruuro hoblaan soomadaadaga, dhulkana doogihiisa qurux buu u daadahshaa, anaa ninkaan doonay murti waa duldhigi karaa, dareenka ma qabo qof nool daayin waa ogyaa, wardeeqda Rabbigay ragey Dulmaari rabaa daraja Somaliland baan dushooda dhigay, dadnimadii iyo quruxda ayaagay duxdooda taa. Wale Somaliland dowlad madax banaan, calanka kuwa daqawishaya dadii xiga, nabadda kuwa doonay marxaban ku darahaya. Somaliland hey amaanatina kama dibdhaco. Hargeysa nimankii lahaa hoyga reer Burco, Hargeysa raggii lahaa hoyga reer Burco, gabayga loo helahayo reerka hore ay umaara, hidaa'iya dhaqan kuwii heybad lagu yaqiin, anada reer Shiikh Isxaaq badalkooda taa, ambalya Arabbaha ku dhalay heebta leysku wale Cabdiyo warooskaaga wergalay, nimanka daaruhoode duunya lagu ogyaa, dadnima leysreherya nimankan daciif lahay, dureeyaad kala wacane nimankan dadugu jeclaa, gablaalac daaruhood yaabsamaad ku duubantaa, waxaad ka darar nuhugta waa doorarkii jidwa, duriyad reeherayabare niman daacada ku dhaal, doorka reera Yusufiyo reeraan jeclaa, hooya waris Aadan Warfaa loo duceynayaa, deegaanka Jigjigay dagaan oy dakeynayaan, oo doorka Gaaris behan amaantood u duubaya, ilaa yaafmadoho iyo Kismaayay cidaan degaan, Absaame waa dahahiran waan danaynayaa, waxaa laga biqiray jidwa aqoon daciif lahay, Ilaahow Cabdi ohow ku sii wiilal daaraja badan, nimanka murtimaha la baxayn lama agi kar, maqaamka iyo quruxda nimankii martida jeclaa, mas-uuliyiin weeqa iyo nimankaad marada kataa, mudnaanta raggii lahaa ku dhaalay mas-uul, madaxda wiilkooda niman maamulaha ku dhaal, miqaamka dunidoo dhan ragga muuqdaba ku dhaal, Ilaahay makhaalignimaan ku macaan ku shubay, maashaale wiilku waa dowlad madax banaan, wale Somaliland meelna ugama tago, dalkoodu waa nabado dulihii way ka nabad qabaan, dareen iyo dagaal Allah daa'ima ka jira, reerku waa dowladana waan danaynayaa, dadnima iyo sharaf Isaaqay duxdooda taa, reer Sheekh Isaxaqow duriyad ka siimantihi, hayikiindehaysta Rabbigayga daa'imka, maashaale reerku madax bay u baadan yihiin, dunida meeshahay maraan ay ku maamulaan, maashaae calankooda marxabaanu feedinayaa, madaxda Arab weha iyo wiilkaad ismeersateen, wiilku waa dowlad magaclun lama agi kar, adna dhigiisa togo kama maadanka, macaan ubadiyaalo maalka badan ku sii gabay inteen tiri iyo geeraar inteen lahaa, inteen qof gaarsiiyey meel uusan oray ugaali, gobta markii ahaan maqlaba waa gableyni jiir, gabayayisageerarra tiirini jira, oo geesiyo waabaha lagaranaya, adeeraye dagacahala lagu qabaa, Ilaahow lagu siiya ubad bariyo waxgala, Fatxiya iyo ubaxya gabdhiina farahabaad, farxadda iyo qurux ayaan bad firkeeditaa, farac waxaa tahay raggii feesta lagu ogaa, adaa lagaaga bixiray nimankii faraha badnaa, Ilaahow Cabdulqaadirow, wiilal badan ku sii, dayax iftiin lagu dhufto, nuurka daalaco, Deeqsi Cali Bahasha, wiilkiina dowladda, Guuleed iyo Faysal, wiilashiina gaaraha, Gobaamahana Mudane Cabdi iyo walaalaha, go'aanana gaaray gabaygooda inaan tirshaa. Markaad murti mahal tahaad reerka maamusha, magacyadoodahan ka helahay waana reerka mudan, miqaamka iyo quruxda waa mida Sheekh Isxaaq, magaca Soomalilan baan dhexmaari rabaa. Wale reerkahaas anigu waad u muuqataa, wale reerkaha adigu waad u muuqataa. Hodayna Ibraahin Cabdi heersara ku dhaal, hogaanka ciida gale hamuun baa lagu qabaa, reer Cabdi Ciise ha ku dhalahay ood ku heerantaa, xilbaa Cabdi Bari iyo niman haybad la ku dhalay, balya guura kaaga gabahayaa lagu hayaa. Cudoon waxaa dhalay raggii caamka loo yaqiin, carfiga iyo quruxda raggii caadadooda taa, cagaha meeshahay dhigaan uu ka buuxo cagaa, cisiga iyo sharaf kuwey caadadooda taa, wali cad la sheegtayo caaqila ku dhaal, cirkaha ku horo daruuru ha ku curte, wale hoodohoya maantaadu waa cajiib, hooda cadareeya maantaadu waa cajiib. Cudoonina Ibraahin Cabdi ceeb laguma helo, Xaliima Cabdilaahi Bulaalad cadkeedita, ciida galeba ha ku dhalahay cayniaba aryare, caanahaad nuugta iyo tago hogagu waa isku cayn, cubaanaadaba ha ku dhalahay oo cadkuugu yahay, weliba Cabdi Bari iyo niman cambaxa ku dhalay oo caaqilada reer wacahaysay cidaadata, xaraada salax lehayna calahan aydinka sura, Xasan ya Axmed weeya nimankan xaq dhowra jir, xariirta reeraha baha waan xurmeynayaa, xigmada gabaygeegayga xuux baan u maalayaa, xujayda gabadhoodiyey xaaji baa ku dhal, xagaan weege gabarag xasuus leh baa ku dhalay, adigay Xamse iyo Xuseen xaadirku yahay, Xamda Ibraahin weege iyo gabadhan xumaan lahay, xaakimkii Carafahad yo niman xirana ku dhal, Amiir Ibraahin hadla dhalatood xaggiisata, Abaya Isra iyo ikhyaartaanu yeerayaa, arooska lohowka yeelkiina waada anfaca, dayax markaad guursato roobku guuda, dadka waxaa ugu firoon duulka aabaha, dadkaaga wanaagsan Hargeysay dakeynaya, dadnimadiya quruxda nabaday ku daaweshaa, walaysaaqohowamahanatiina kama dibdhuco, arooska lohowka yeelkiina waada anfac, owlaad bariyana si aan adeegsane, Ilaahow ubax soho ifaayo indhaha urur, Ilaahow ku ilahasha meeshay ku idilyihiin, abwaan markaa tahay ducaha uurka kaaga fuura, Ilaahay wahan baryaha waagi aan arkaa, ummadda gabaygooda sharafaanu kala aqaan, ikhyaarta is aroostay marxaba la uranaya, allow wadaqa khayr qabo ku anfaca ku sii, iftiin nuur lagu darahay roobkii daalaca, hooda deganahey waxaa dooqu kugu dhac.
Dad waa isyaqaane, waxaa dowladey ku helay ninaad isku dihirtihiin oo dadku ugu filan, dayacna kuqurinoo dadah ku ugu filan. Ilaaw degan gabarayo deeqsi wiilku sii. Qof baa isoo dohorto murtiidaada iga dalbaada, qof baa idaneehaynayo dunya iiga filan. Dadka qof baan ugu jeclahay oon uduubaya, dayaxiftiina lagu darana waan danaynayaa. Ilaahay darajeeyow gabe haygiina waa diyaar. Dadii adduunyaba alow daha kaagaqad. Ubuxo dal shisheeya iyo iga timi daldheer, dalabka ayada haliana waan uduubayaa. Hargeysa inaan ka dago baan mar doonayaa. Dadkayga wanaagsan dahaban duldhigahayaa. Dowladda Somaliland waan danaynayaa. Walaashay ubaxeeyana adiga taaldane, dadnimo badan eheya maantada kama dibdhi. Sidii adii dooqataan kugu doorayaa. Wale ubaxeeya maantaada waa diyaar. Mas-uuliyadda hadisaartaad ka muuqataa, madaxinaha tahay anaha mawjadaha ku daray. Mas-uulka gabadhiisa ubax yaa kuma agi karo. Arooska lohowkaye helkiina waada anfac, owlaad baariyana si aan adeegsane. Ilaahow wadqa khayr qabo ku anfaca ku sii, sidii dhabi baxaya gawaadhi la dhowraya oo dheeha jirkeeda maarin dhalaalaya, la dhalan rogo inoo daawo iyo lagu umadhaa, qurux dhammaystiranoo dhanka hooya laga dhaxlaa. Allaha ku dhihiba ubad dhowrsan oo qurxo. Wabilaahi towfiiq. Arooska Allow ka yeelkiina wada anfac.